Sidee muuqaalkaaga loo saartaa logo ama watermark sida kan oo kale? Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaalkiina Darji Cusmaan. Channelka daawanaysiina waa Darji Cusmaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee muuqaalka loo saartaa watermark ama logo adigoo isticmaalaysa taleefankaaga, weliba applicationka CapCut. Sidee ognahay, editing marka loo waxaa jira application badan. Haddaba qaabka loo saarto loogada muuqaalka waxaa jiro kumanaan application oo lagu sameeyo, laakiin anaga waxaan bari doonaa hal application oo keliya, kaasoo ah CapCut. Waana application popular ah ee dadku u badan yihiin, dhammaanna inta badan la wada isticmaalo. Xitaa aniga muuqaalkan daawanaysa asaa lagu soo dhiggareeyay. Marka waa application baaxad weyn. Anaga war meel kugu daalinayay, toos waxaa aadi doonaa shaashada taleefanka. Intaan aadin, waxaa ka codsanaa channelkan subscribe noo saartid, waxayna ta dhiirigelin si aan u sameyno muuqaalo badan. Sidoo kale waxaa haynaa waddada ku gaari lahayn 100K oo subscribe. Mahadsanidin, soo dhawaada.
Hey asxaabay, soo dhawaada. Hadda waxaan sameyn doonaa muuqaalkii sida micnaha muuqaalka loo gashto logo ama watermark. New project dheh. Muuqaalka rabtid inaad loogada saartid soo qaado. Muuqaalka markaas u soo qaadatid oo saan ku yahay, waxaa rabtaa inaad loogadaada saaratid, ama markaas saan u dhigreysid, waxaa rabtaa inaad loogadaada saaratid. Waxaad sameynaysaa meesha ku qoranta overlay, kadib waxaad taabanaysaa add overlay, kadib waxaad raadinaysaa loogadaada. Okay, loogada markaa overlay aan soo gashto kadib waxaad saaranaysaa meesha geeska saaranaysaa. Fahanti? Saas meesha geeska saaranaysaa, kadib muuqaalka la ekeysiinaysaa. Fahanti? Marka okay, waxaa rabtaa haddana waxaa rabtaa loogadaada inay soo baxdo qaab inay dhexda camal soo baxdaa rabtaa. Kan le copy dhaho, duplicate copy dhaho, la sim labadooda. Okay, hal xabo soo qaado, meeshan keen, wax yar soo weyney, kadib animationkan taabo. Internet uu rabaa. Okay, animationkan waxaa saaran okay, kadib waxaa iska jaraysaa halahaas. Okay, haddana waxaan sameyn doonaa qaabka loo sameeyo watermarkaas ayadana sameyn doonaa. Add overlay dheh, kadib add overlay dheh, soo gasho qoraalkii ama qoraalkii ku qornaay magacuu ahaay, wax yar gaabi, la si muuqaalka. Markaa muuqaalka la sito, muuqaalka taabo qoraalka, kadib blendiga taabo, overlay kasii dooro, waa kaasaa. Maanti loo qoraalkin xoogaa micnaha muuqaalka ma dilaayo, ii sheeg loogadaadana waa arkaysa. Darti waxaa taabarta taabo, dartid wax yar waa gaabin kartaa, ma jidaa loogada wax yar waa gaabin dartid saa ka dhigi kartaa. Taas waa taas. Hadda waxaa ku sii qaabka loogada kor loo saarto, sida dhexda loo soo bixiyo iyo sida qoraal watermark loo sameeyo. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ka fahanteen. Soo dhawaada, mahadsanidin.
Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka ka faa'iiday oo muuqaalada saari doontid logo ama watermark si lagaaga xadin ama uu qof kale kaa koobiyeen. Mahadsanidin, soo dhawaada. Channelka subscribe noo saar, waxayna ka dhiirigelin